Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Magacu waa Nabadoon Iimaan Maxamed Qureex, nabadoon Soomaaliyeed. Waxaan maanta idaacadda u imid inaan kelmado kooban ka dhaho xukuumaddii cusbayd oo ra-iisul wasaare Xamse soo gudbiyey. Waxaan rabaa inta igaga aadan inaan ka dhaho. Waxaad moodaa xukuumaddu maadaama ay cusub tahay in aaraada bulshadu ay iyada saaran tahay, odayaashuna wixii cusub bay markaas wax ka yidhaahaan. Xukuumadda cusub markii laga reebo ninka Robow la yidhaahdo, waa soo dhoweynaynaa ninkaa, laakiin soo dhoweyn mayo. Waxaana is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse arrintaas kama ay fiirsan. Ninka Mansuur Robow la yidhaahdo 2007-dii wuxuu ahaa ninkii hogaamin jiray ururkan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada badan ku haya ee Shabaab la yidhaahdo. Waxaad la socoteen inuu dadka aayaad qur-aana ku akhriyi jiray oo layn jiray, dadkaasna ay islaam ahaayeen. Waxaa nasiib darra maanta hay-addii u sarraysay islaamnimada ee wasiirka diinta iyo awqaafta marka la leeyahay waa hay-adda u sarraysa xukuumadda marka dhanka islaamnimada laga eego in lagu magacaabay. Waxaan is leenahay doorkaa ma u laha, waana lagula qaldamay doorkaas in loo magacaabo. Waxaan leenahay marka arrintaas xukuumaddu way ku degdegtay, ha ka fiirsato. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada gole ee ansixinta golahan wasiirada looga jeedo, waxaan leenahay ayagana ninka aan magaciisa kor ku soo xusay, haddii islaamnimo ay idinku jidho oo dad islaama aad tihiin, ninkaas waxa weeye ansixintiisa yaysan idinka imaan. Meesha uu ka soo jeedo lagama waayi karo qof islaama oo mas-uuliyaddaas ka turjumi kara, lagama waayayo. Laakiin asaga waxa weeye waa nin islaamnimada ku xadgudbay, meel uu ku toobad keenayna maan oogeyn. Intaa baan ka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee islaamka ah ee ugu horeeyaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan leeyahay war diinta haddii lagu xadgudbo oo diinta xadgudub lagu sameeyo, waxaa idinka qabta inaad ka hadashaan ood ka dhidhidaan. Waxaan leeyahay waa in laga hadlaa arrintaa oo waxa weeye la cambaareeyaa oo social mediaha laga muujiyaa arrintaa inay arrin meelka dhac diinta islaamka ku tahay. Runtii ma aha arrin waxa weeye la qaadan kara maaha, iyadoo la heli karo dad badan oo ka turjumi kara diinta, haddana in shaksi noocaasa lala aado ma aha wax saxa. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aan sax ahayn ee lagu degdegay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo runtii anigu aan ahaa raggii siyaasiyan taageersanaa, waxaan leeyahay madaxweyne, doorka mas-uuliyadeed ee dadkii Soomaaliya dhibaatada ku hayay aad mas-uuliyadaha iyo xilalka aad ugu dhiibaysid, haddee doorkii madaxweynenimo oo aan kugu taageersanayn maaha. Qofka bini aadamkaana wax waa ka leexdaan, annagoo ku ixtiraamayna oo madaxweynaha yagii tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, nagu ixtiraam waxa aanu rabno. Waddanka diintiisu waa islaam baa jaatarka ku qoran. Marka la leeyahay waddanka diintiisu waa islaam, macnaha diinta islaamku waa diinta aan dhibaatada aan ahayn ee hufan ee ka turjumaysa nabadda iyo xasiloonida ka turjumaysa weeye. Ma aha diin dadka laysa, ma aha diin dadka dhibaataysa, ma aha. Waa diin ammaano iyo amni u saaxiiba weeye. Haddii shaksi aan intaa midna lahayn loo dhiibo, haddaba waxay noqonaysaa diintii in la ceebeeyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaariyey, arrintaas ka noqo. Ninkaa beesha uu ka soo jeedo shaksi ka turjumi kara diinta islaamka oo hufan ka magacow. Asaga xubnaha siyaasadeed ee kale waxbaad uga dhiibi kardhaa. Ma alihi anugu macnaha inaan waxba looma dhiibi kara malihi. Runtii waxaa kaloo jidhaba ninkaan maxkamad xukuntay oo inuusan dambiile ahayn ma jidho. Ayadoo aan la maxkamad xukumin inuu xilli iskaga dhiimana waxaad moodaa in lagu degdegay. Waxaan leeyahay marka arrintaas madaxweyne, hadda mas-uuliyaddeeda adaan kaa fiirinaynaa. Dalka Soomaaliyeedna wuxuu kaaga baahan yahay in aad si siman aad ugu.
Adeegtid oo waxa weeye aad ugu samafashid. Intaan hadda kala warqabo kolley eed sheegashadaadu ma badna, laakiin waxaa la yidhi faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxaan leenahay oo hadalkaa baraarujinta aan kuu leenahay in aad waxa weeye doorkaaga mas-uuliyadeed aad si xilkasnimale u gudatid. Waan aaminsanahay inaad ku filan tahay mas-uuliyaddaada, adiga iyo ra'iisul wasaaraha aad soo xushay. Runtii anigu ra'iisul wasaaraha ma aqaan, laakiin isir baan wadaagnaa. Haddana Xasan baan badiyaayo. Hadda Xasan waa nin madaxweyne horena soo noqday, siyaasadda markuu kusoo jirayna dee saxaafadda iyo ka dhex muuqan jiray. Anigu shakhsiyan xitaa Xasan aan madaxweyne ahayn raggii oran jiray ninkaasaan madaxweynaha bidayaa baan ahaa. Waxaad moodaa marka inaan xaq u leenahay in araadayada la ixtiraam loo muujiyo oo wixii aan diidannahayna aan nala ku habin, wixii dee saxana dee inaan qaadana inaan xaq u leenahay. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaas xoogaa haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca iyo taageerayaashooda, anigu dhaqankan ku jira, haddana Ahlusunna Waljamaacana arrintaa wayna dhibtay. Waxaan codsanaynaa inaad naga daysid. Haddii intaa aad noo samaysid, kursigana waad ku nagaanaysaa, mas-uuliyaddaaduna ma noqon doonto midaad ku ceebowdid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.